Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Faysal Cabdi Bootaan oo ku xanuunsanaya gudaha xabsiga uu kaga xiran yahay magaalada Laascaanood. War deg dega oo kasoo baxay halkaasi. Somaliland iyo Madaxweyne Ciro oo qaadaya tallaabo culus oo ku saabsan xaalka Faysal Cabdi Bootaan oo xabsiga inuu ku xanuunsanayo ila xog ogaal ay xaqiijiyeen. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasi ah iyo sidoo kale qorshayaasha hadda socda warar la xiriira iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafa, duqeymo dhacay iyo macluumaad kale ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa ama barnaamij wareedkeenan. Inta aan guda gelin, barteena Rays TV rukumo oo qeyb ka noqo dadka ku xiran, sidoo kale furo gambaleelka, waxaadna sheergaraysaa muuqaalkan adiga oo leeg saaraya. Waa hagaag, aan gudagalno. Waxaa xaalad cusub ay kasoo korortay xaaladda xabsiga uu ku xiran yahay Faysal Cabdi Bootaan oo muddo 2 sano ah maxbuus u ah maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye uu hogaamiyo. Waxa uu ku xiran yahay magaalada Laascaanood, waxaana saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay warar kala duwan oo la xiriira xaaladiisa caafimaad, iyada oo lasoo warinaya hadda in uu aada u liito oo uu wajahayo xaalad caafimaad darro kadib markii uu ku dhex xanuunsaday isbitaalka, halkaasina loo qaaday oo saacadihii ugu dambeeyey xabsiga uu ku xiran yahay goob caafimaad oo ku taala la geeyey. Balse waxaa wararku ay sheegayaan in uu sii darsaday hadda oo xaalad caafimaad lala tacaalayo. Si gaar ah saraakiisha caafimaadka qaabishan ee la tacaalaysa Faysal Cabdi Bootaan ayaa laga soo xigtay in xaaladiisa ay hadda ugu weyn tahay in markaasi uu wajahayo xanuuno hore uu u qabay oo hadda kusoo rogaal celiyey, balse muddo uu ku daahay daweyntoodana si saxa uusan u qaadan. Maamulka Waqooyi Bari ayaana waxa ay wajahayaan hadda eedda culus ee ku aadan xaaladda caafimaada ee Faysal Cabdi Bootaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey maxaabiistii kale ee la xirneyd lasii daayay, balse isaga ay ka dhigteen markaasi mid ka gooni ah maxaabiista kale oo aysan marnaba ogoleen inay sii daayaan. Dowladda markay ugu tagtay magaalada Laascaanood oo wafdi ka socday ay gaadheen oo ra-iisul wasaaraha ugu horreeyey, waxa ay diideen inay sii daayaan Faysal Cabdi Bootaan oo muddo ku xiran magaalada Laascaanood, welina halkiisa xabsi guri ku ah oo ku xiran xabsi ku yaala gudaha magaaladaasi oo ay markaasi maxbuus uga dhigeen hogaanka maamulka Waqooyi Bari ama maamulkii hore ee Khaatumo. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada socday ee lagu doonayay in arrinkiisa lagu galo ama looga soo daayo goobta uu ku xiran yahay waxay u muuqatay in markaasi ay dhaqan geli karto, balse ma aysan dhicin. Welina waxa uu xabsi guri ku yahay halka uu ku xiran yahay ama xabsiga gaarka ah ee lagu ilaalinayo. Firdhiye ayaa kordhiyey ciidanka ilaalada u ah ee ilaalinaya Faysal Cabdi Bootaan goobta uu ku xiran yahay ee isbitaalka lagu daweynayana, waxaana si gaar ah ay kaga baqanayaan dhanka maamulka Waqooyi Bari in Somaliland ay diyaariso qorsho kale oo culus oo ay ku sii deyn karaan ama xabsiga uu uga baxsan karo ninkan marka uu qaato dawooyinka hadda uu isticmaalayo ama xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay socdeen dadaallo xoogan oo arrimahan la xiriira. Haddana waxa ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabooyinkan waaweyn kuwa kasii dhigaya xiisadda hadda taagan mid cirka isku shareerta, iyada oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayba ay socdeen tallaabooyin waaweyn oo arrimahan la xiriira. Somaliland dhankeedu waxa ay qaadeen go-aankii ugu dambeeyey ee kama dambeysa oo xaaladan ay ku wajahayaan ama ay kusoo deynayaan, iyada oo ay si gaara markaasi u qaadeen tallaabooyin ciidan oo furmaha dagaalka ama goobaha laysku hayo layskuna hor fadhiyo ay geeyeen ciidankii ugu badnaa ee ka amar qaadanaya maamulkaasi. Sidoo kalena dhaqdhaqaaq ciidan ayay ka wadaan duleedka xarunta ugu weyn ee ciidanka ay isku hor fadhiyaan ama furunta hore ee dagaalka, goobta ay xarunta ugu weyn ka leeyihiin, waana aagga duleedka Oog oo markaasi dhowr jeer ay madaafiic la dhaceen saldhiggii ciidanka Khaatumo ay ku lahaayeen Guumeys oo duleedka Oog markaasi dhacda, waana saldhigga ugu weyn ee saacadihii lasoo dhaafay Cabdimadoobe uu geeyey ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, halka dhinaca Somalilandna ay tallaabooyinkaasi qaadeen mid la mid ah, iyaga oo ciidankii ugu badnaa keenay qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood, halkaasina ay kasii qaadeen Kadibna ay u dhaqaaqeen qorshayaal waaweyn oo kan xiga. Tallaabooyinka qaarkood ayaana muujinaya in ay si gaara u wajahayaan xaalado siyaasadeed oo markaasi la xiriira xaaladda ninkan odayga ah ee aadka markaasi u xanuunsanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana ehelkiisa oo tiro dhowr jeera Somaliland hoggaankeeda xiriira la sameeyey, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Somaliland Ciro, ay ka dalbadeen in xoog iyo xeelad iyo xaal walbaba lagu raadiyo sidii loo soo deyn lahaa Faysal Cabdi Bootaan oo hadda xaaladiisa caafimaad aada looga deyrinayo, balse weli ma cadda qaabka uu kusoo bixi karo ama xabsiga looga soo deyn karo. Iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo isdiidan ayaa haddana wararka qaar ee soo baxaya waxa ay muujinayaan in Somaliland ay ka shaqeynayso sidii arrintaasi ay markaasi u gudageli lahaayeen, ama xabsiga hadda uu ku xiran yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo cisbitaalka loo qaadayba oo ku dhex yaala gudaha xabsiga in laga soo daayo, kadibna lala tacaalo xaaladiisa caafimaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga deyrinayay. Firdhiye waxa uu qaatay dhankiisa go-aan culus oo uu kagu adkaystay arrintan. Iyada oo ay socdaan tallaabooyin ciidan ayaa haddana waxay soo taraya dhaqdhaqaaqa sidoo kale dhinacyadan ay sameeyeen ama ay qaadeen, waxaana si gaara hadda u socda tallaabooyin dhowra oo ciidan oo ay markaasi qaadeen dhinacyadan qaarkood, iyada oo ciidanka maamulka Waqooyi Bari la geeyey goob ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada maamulka dhinaca kale ee kasoo jeeda ama kasoo horjeeda ee khilaafka xoogan xilligan uu kala dhexeeyo. Soomaaliya dhankeedu ciidamo ayay dulgeysay aagga Oog iyo sidoo kale halkaasi oo la filayo in ay xaalad culus oo kale ka abuuraan. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaana muujinaya in ay si gaar ah ugu gudbayaan xaaladahan isbiirsaday, waxaana mar kale maleeshiyaad kale oo horla la geeyey qeybahaasi qaarkood. Garaado iyo xubno kale ayaana hogaaminaya oo markaasi horboodaya ama la socda ciidamadan la geeyey furmaha hore ee dagaalka, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaana qaaday dhankiisa tallaabadii ugu dambeysay ee ciidan ee uu markaasi ugu gudagelayo ama ugu kuurgelayo xaaladda Faysal Cabdi Bootaan oo hadda wajahaya xaalad kale oo kusoo korortay kadib saacadihii ugu dambeeyey oo ay markaasi maamulka Waqooyi Bari xilligan qaadeen tallaabooyin dhowra. Si guud haddii aynu u eegno xaaladda Faysal Cabdi Bootaan, waxa ay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa ay soo tarayso, iyada oo xaaladiisa caafimaad aada markaasi looga deyrinayo, waxaana wararku ay sheegayaan inuu ku dhex xanuunsan yahay gudaha xabsiga uu ku xiran yahay ee ku yaala magaalada Lascanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari. Firdhiyana halkaasi xabsi guri uu kaga dhigay Faysal Bootaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si gaara u wajahayay xaalado aada markaasi ula xiriira caafimaadkiisa, balse waxaa dhinaca kale aada markaasi looga dayrinayaa in markaasi Somaliland ay dhankooda qaadi karaan tallaabo ninkan lagu badbaadin karo oo ay uga soo deynayaan xabsiga uu ku xiran yahay ama goobtan uu maxbuuska ku yahay, iyada oo ay eedo culus xilligan jeedinayaan ehelka ama reerka uu kasoo jeedo Faysal Cabdi Bootaan oo xaaladiisa caafimaad muddooyinka ugu dambeeya ama saacadihii lasoo dhaafaba aada looga deyrinayo. Wararka gaarka ah ee kusoo dhacaya warqabadkeena waxay muujinayaan in saraakiil caafimaad oo deg dega Firdhiyo u saara arrintan si uu kaga badbaado in markaasi lagu eedeeyo in xabsiga uu ku dhex geeriyoodo Faysal Cabdi Bootaan ama ay maamulka Waqooyi Bari ka gaabiyaan la tacaalidda xaaladiisa caafimaad, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Puntland eedo culus ay ku wajaheen caaqilkii lagu dilay deegaano dhaca maamulkaasi oo si gaar ah weliba gobolka Sanaag oo laisku hayo ay duqeyntu uga dhacday, caaqilkaasina lagu dilay. Hadda Deni ayaa eed culus wajahaya, waxaana Firdhiya dhankiisa uu ka cararayaa mid lamida eedahaasi inuu wajaho oo tallaabo culus oo kale xilligan markaasi la saaro ama caqabado culus uu la kulmo. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood waxa ay muujinayaan si gaar ah tallaabooyinka hadda socdaa in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan loo qaadayo, waxaana Faysal Bootaan marka laga soo tago in uu xanuunsanayo xabsiga uu ku xiran yahay, maalmihii lasoo dhaafay wararka laga helayay ay muujinayeen In Somaliland ay qorsheynaysay qaabka uu uga soo baxsan karo, loona diyaariyey saraakiil gaar ah oo kuwa xabsiga xogtiisa haya in ay markaasi ka shaqeeyaan qaabka uu kusoo bixi karo, iyada oo dhaqdhaqaaqyadaasi ay socdeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Si gaar ah ayaana loo qorsheeyay qorshahan oo la dejiyey, ahna mid istaraatiijiya ayaa Firdhiye iyo Ciro xilligan waxa ay kala wadaan dhankooda laba tallaabo oo isdiidan iskana soo horjeeda, taa oo ka dhigtay in ay si weyn isku hayaan, waxaana ay ku loolamayaan xilligan qaabka loo wajahayo xaaladan, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus iyo tallaabooyin ciidan oo deg dega. Waxaana hadda ay si gaara u muuqanaysaa markan in ay tallaabooyinkani muujin karaan in xaaladdu ay kasii dari karto marba markii ka dambeysa. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana ka socda deegaano dhaca Sool Bari oo ay wadaan labadan dhinac ee iska soo horjeeda, iyada oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo dhinacyadani ay ku loolamayeen, waxaana ay si gaara hadeertaan u wadaan xaalado isbiirsaday oo ay muujinayaan dhankooda labadan dhinacba inay ku loolamayaan oo ay si gaar ah diidooyin ama isdiidooyin waaweyn xilligani ay uga taagan yihiin deegaanada qaarkood oo u muuqda kuwo isi soo taraya. Waxaana hadda si gaar ah wararka qaarkood ay markaasi sheegayaan in ay socdaan tallaabooyin waaweyn oo ay qaadi karaan maamulka uu hogaamiye Firdhiye, halka dhinaca kale Waqooyi Bari marka laga tago Laascaanood ay ku wajahan yihiin xaalado kale oo kasoo cusboonaaday dhanka Cabdiraxmaan Ciro, uuna ku doonayo inuu ugu gudagalo xaaladda.